Ciidamada ammaanka ka howlgala magaalada Jowhar ayaa waxay xaafado ka tirsan magaaladaasi ka sameeyeen howlgallo lagu xoojinayo amniga magaalada, iyadoo howlgalladaas lagu soo qabtay dad fara badan. Howlgalka oo ay si wada jir ah u fuliyeen ciidamo isugu jira booliis, nabad sugid, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad iyo kuwa AMISOM ayaa baadhitaano waxay ka sameeyeen xaafadaha qaar iyo wadooyinka magaalada Jowhar. Taliyaha howlgallada maamulka Gaashaanle Dhexe Mukhtaar Cabdulle Nuur ayaa sheegay in howlgalka ay ciidamada ku soo qabteen dad lagu tuhmayo inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in howlgalka ay ku soo qabteen agab kala duwan oo ay lahaayeen Al-Shabaab, isla markaana howlgallada ay ahaayeen kuwo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Jowhar. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in xogaha ay ka heleen shacabka ay ku howlgalaan, waxaana uu ballan qaaday inay howlgallada kasii wadi doonaan afarta xaafadood ee magaalada Jowhar. Waxa markii uu howlgalka soo idlaaday kadib warbaahinta uga warbixiyey taliyaha howlgelinta Gaashaanle Dhexe Mukhtaar Cabdulle Nuur. Sidoo kale taliyaha ayaa
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan isugu nimiday wixii aan soo qabanay oo Ilaahay noo fududeeyey inaan warbaahinta warbixin ka siino oo warbaahinta la wadaagno. Saakay aa ugu dambaysay shaqadaan soo qabanay. Waxaan shaqayhaynay isbuucyadii ka horreeyey, idinka saakaad nala kowsateen. Waxaan shaqayhaynay bishaan oo dhan, roondaan wadnay. Roondadaan aan wadnay waxaan ku soo qabannay rag fara badan oo dembilayaala oo shabaaba iyo qalab oo shabaabka leeyahay. Sidaad ogtihiinba, nagama dhagayaradiin, waa ogtihiin. Dadkii waa haynaa, maxkamadan ku wareeji doonaa hadduu Alla yidhaaho. Saakay waxaan ka howlgalnay degmadan gebi ahaan caasimadeeda. Waxaan uga howlgalnay nabad sugid, booliska, ciidamada Haramcadda oo nagula soo kordhiyey, dhammaan saraakiisha iyo ciidamada isla howlgalay. Saaka waxaan soo qabanay na warsamaysiin, idinkaa nala howlgalay. Waa mahadsantihiinaan idin leenahay ka saxaafad ahaan. Mar walba iyo saacad walbana sidaan inaad noola shaqaysiinaan u baahannahay. Rag dhallinyaraa ayaad tihiin. Saraakiil ahaan waa ku qanacsannahay amarada nala siiyo, madaxdayna siisan ku shaqeeyaynaa. Xogta shacabka uuna siiyo, sida haddaba ay shacabka xogta noo siiyeen, waxyaabaha aan qabanay anan kama qaban, shacabkaa qabtay. Waxba qaba ma karno booliiska hadduu shacab la'aan yahay. Sirta waxaan la wadaagnaa shacabka, shacabka sirtayna siiyanaan ku howlgalnay.
Sheegay inay sii socon doonaan inta ay ka xaqiijinayaan amniga magaalada Jowhar.
Waa joogto, saacad male, xog male. Hadda oo waraysiga aan ku jirno oo aan shaqada ka nimiday oon la quraacan, haddii xog uu shacabkana soo siiyo.
Magaalada Jowhar ayaa waxaa ka dhacay falal amni darro, iyada oo sanadkii tagay ee 2020-kii lagu dilay tiro xildhibaano ah, iyada oo magaalada Jowhar ay ka mid tahay meelaha la filayo inay ka dhacaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.